Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey.
Qoraalka laydiin akhriyana waa fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa.
Sheekadu hadda waa soo dhaaftay hadal iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow talada dalka dhulka soo dhig oo nagala heshii doorashada. Waxaa loo dhaqaaqay ficil dhammaystiran oo xididada loogu siibayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Hadalkan Axmed Madoobe waxa uu ka jeediyey madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, laakiin hadda waa uu dhaboobaya. Mucaaradka Soomaaliyana ficil ayay u bedelayaan. Waa qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad war-saxaafadeedkii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobena halkaasi wixii uu ka yidhi waad ogeydeen, haddana waad daawateen, laakiin ficil ayaa loo bedelayaa. Sanaadiiqdii lagu qaban lahaa doorashadii ay isku dhaarsadeen mucaaradkana hadda waa diyaar. Magaalada Garowe ayaa la geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu haystaa keliya hal bil oo qura. Hadda waa hal bil oo qura kadib mucaaradka Soomaaliya waxa ay qabanayaan doorasho 14-ka bisha Abriil ee nagu soo wajahan. Maxaa ka dhacaya Garowe? Mucaaradka Soomaaliyasa maxay ficil u bedelayaan oo markii hore sheeke sheeko iyo hadal afka baarkiisa ka ahaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimo mucjiso ah oo mucaaradka Soomaaliya ay diyaariyeen. Magaalada Garowe isutagga lagu samaynayo maxaa ku hoos qarsan? Shirka ay sheegeen inay qabanayaan maxaa ku hoos jira? Axmed Madoobe hadalkiisii ahaa aan ficil samayno oo meesha ka soo baxasanow soo deg halkan imaad, ha la joojiyo waxaas, aan ficil samayno. Hadda mucaaradku waa isdhaarsadeen, waa isku raaceen, qalinka ayaana lagu wada duugay. Qofkii aan qalinka ku duugin ee arrintaasi muranka keenana Golaha Mustaqbalka guud ahaan waa laga saaraya. Ujeeddaduna waxa weeyaan in xididada loo siibo Madaxweyne Xasan Sheekh, ama hal sano ku darso, ama shan ku darso, ama taladaadu markii ay dhammaatay iska dhig dhulka, ama doorasho qabo Madaxweyne Xasan Sheekhow. Annaga 15-ka May 2005 iyo waa 22-kii ayaa lagu doortay. 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro waxaa tahay madaxweyne hore, waxaad la mid tahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sidaasi ayay taagan yihiin mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Doorasho ayaa loo diyaar garoobay oo xitaa waxaa la soo iibiyey, la keenay sanaadiiqdii lagu codayn lahaa. Xildhibaanada Garowe iyo sidoo kale aan idhaahda Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda sanaadiiqdii ay codka ku ridi lahaayeen. Waa kuma madaxweynaha qorshaysan ee miiska saaran? Yaa loo tanaasuli doonaa mase iyaga qudhooda ayaa isqaqabsan doona? Yaa ku habboon in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu jebiyo ama uu la dagaalamo, maadaama Xasan Sheekh haddii madaxweyne kale laga barbar dhiso ou dagaalami doono? Yaa ku habboon oo dagaalami kara? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq, inala wadaag waxa ay kula tahay. Mucaaradku doorasho intaysan qaban miyuu madaxweynuhu talada waa dalka dhulka dhigi doonaa? Ififaalaha muuqda markaad eegto maxaa kuu muuqda? Aragtidaada siyaasiga ah iyo ka muwaadin ahaan ku cabir qaybta hoose ee commentiga. Lexar oo sii sheergaray, qaybna ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya hadda waxay u jihaysteen waddadii ay ficilka ku samayn lahaayeen. 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayay waxay lahaayeen madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynuhu nala heshii, madaxweynuhu doorashadan looma dhamo, madaxweynuhu dastuurka jooji. Laakiin hadda waxay yidhaahdeen mar dambo, waqti dambo kuma luminayno. Ninkani ma aha nin doorasho heshiis lagu yaha raba, ma ahan nin doonaya in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadiin, ma ahan, ma doonayo inuu dastuurka uu wax kabeddelka ku samaystay ee keligii u gaara inuu dhulka iska dhigo. Waxaa qasab nagu ah oo waajib nagu ah inaan dagaalano ayay leeyihiin, weliba xaq ayaan u leenahay ayay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. In badan waxaad maqasheen mucaaradku waxay gogol dhigayaan weliba aaya katashiga Soomaaliya loogu magac daray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gogoshaasi waxay noo sheegeen mucaaradku si guudna ay noo dulmareen Inay ku qabanayaan Garoowe, kadibna ay kaga tashanayaan oo arrimo masiiriya, qodobo waaweyn ay ka soo saari doonaan. Laakiin baaritaan qoto dheer oo aan golaha mustaqbalka dhexdooda aan ka samaynay iyo xogo kala duwan oo aan helnay waxay muujinayaan in mucaaradka ay ka go-an tahay in ficil loo bedelo hadalladii ay afka baarkiisa ka odhan jireen, oo ay ka mid ahaayeen doorasho baarlamaan ayaan qabanaynaa, doorasho markaasi waxaan qabanaynaa golo deegaan, iyo waxaan qabanaynaa doorasho madaxtooyo. Hadalladaasoo idil hadda waxaa loo bedelayaa dhabtii ama reality ayaa loo bedelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu hadda waa xun tahay, waxayna maraysaa wadna kurkur, marxalad jahawareer ayuu wajahayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego, haddii mucaaradku ay iskugu tagaan Garowe oo ay xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland halkaas ku xulaan, intay guddi doorasho saaraan, dalku waxa uu automatically aadi doonaa firaaq dastuuriya oo aan la mahadin cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan halkaa la gaarin inuu talada dalka dhulka soo dhigi doono. Dadka sidaa dhahayana waxaa weeyaan dadku laba ayay u qaybsameen. Mid waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh dalka inuu meel ka aado ama xukunka dalka inuu meel ka aado ma rabo. Qaar kalena waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka dhulka ayuu dhigi doonaa, oy sababtu tahay waxa uu aaminsan yahay in aan awood lagu muuqnin karin mucaaradka Soomaaliya, xukunkana aan xoog iyo sidoo kale xoolaysi midna lagu sii joogi karin. Taasi waxay sii fududayn kartaa ama soo dedejin kartaa in lasoo afjaro Madaxweyne Xasan Sheekh digdigleyntiisa iyo waxyaabaha uu ku kacayo ee uu ku dhaqaaqayo. Haddaba maxaa dhalan doona? Waan eegi doonaa, laakiin hadda mucaaradka waxaa qorshaysan oo sanaadiiqdii lasoo gaday weliba lagu dooran lahaa, codkana lagu ridi lahaa, doorasho inay ku qabtaan Garowe. Xasan Sheekh asiga iyo yeelkiis waxa uu ka yeeli lahaa asiga le u taallaa, laakiin fadhi uma yaalo. Waxaana soo socda wax webiga ka weyn, karkar siyaasadeed, badbaado qaran aas-aaskeed iyo weliba hub urursi ay mucaaradku samaynayaan. Waxay u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran. Wax kale oo lagu tilmaami karo haba yaraatee ma jirto. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, daawade. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Maxaa arrimahaas ka dhalan doona? Yaasa u malaynaysaa Garow haddii la isugu tago, xildhibaanada lasoo xulo Puntland iyo Jubbaland, yaa madaxweyne loo dooran karaa? Lafta Garan asaguna waxa uu ka baxayaa ishuursanaan muddo uu ku jiray, waxauna leeyahay banaanka ayaan soo istaagayaa, waana dagaalamaya. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, daawada, inagula wadaag. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, Aan ka tashanno sidani sax maaha, waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhilaan dhilintu, ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaani wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey.
Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, "Wadhimaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way uruursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maaha, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Afrika. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go-aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa lasoo jeedinaya go-aamada waxay kasoo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta kasoo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karno iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo.